Isku dhacyo ayaa dhex maray mudaharaadayaal cadhaysan iyo xogaga ammaanka dalka Lebnaan. Wararka ka imanaya dalkaasi ayaa sheegaya in dadka dibadbaxa dhigayay ay ka cadhaysnaayeen xaaladda dhaqaale oo sii xumaanaysa iyo noloshii oo adkaatay. Madaxweynaha dalka Lebnaan, Michel Cawn, oo hadlay ayaa sheegay inay dowladdu waddo qorshayaal ay kor ugu qaadayso dhaqaalaha waddanka kuna xoojinayso lacagta dalka. Mudaharaadayaasha ayaa ku tuuray dhagxaan booliska iyo xogaga ammaanka, iyagoo iyana ku jawaabayay gaasta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaasta caagga ah si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, kuwaasi oo marba marka ka dambaysta sii badanayay. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyey maalintii Jimcihii, baabuurta gaashaaman ayaa lagu arkayey jidadka magaalada caasimadda ah ee Beyruud iyo magaalada kale ee la yidhaa Tripoli, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa 33 qof. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa gaadhay goobta, waxaana la arkayay dadaalka ay ugu jiraan badbaadinta dadka dhaawacmay, kuwaasi oo ay ku jiraan laba ka mida ciidamada ammaanku. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mida mudaharaadayaashu, kuwaasi oo u badnaa dhallinyaro, ay boobeen dukaamo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Beyruud. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.